Xanuunsanaysay ee aad dhakhtarka taalay, marna qalnayd, marna guriga xaaladuhu kuu jeexjeexayn, odaygaaga wuxuu bilaabay shukaansi.
Haa.
Ilaa waxaad barataa baaska. Haye.
Wuu shukaansadaa, dhegta iiga duwi maayo, maaragtay, is odhan maayo xataa qofkan wuu kaa nixi karaa, il baa kaaga dhici karta, xushmeeyo, maaragtay, ka qari. Cabdiqaadirow, wuu yimaadaa, guriguu yimaadaa. Habeenkii markay tahay 4ta habeennimo ama 10 saac oo habeennimo ayuu soo hoydaa. Waa marka uu ugu wanaagsan yahay, hadduunan habeenka uu soo dheereeyo 3da habeennimo ama 9 saac oo habeennimo.
Haye.
Xagaad ka timi ma odhan karo, lama hadli karo. Xilligaa markuu yimaado, uu maydhmaydho, uu casheeyo, ayaabuu meel dee sida balakoonka oo kale ama berendo oo kale ayuu telefoon ula baxaa.
Haye.
Uu gabdhuu la sheekaysanayaa, gabadh buu la sheekaysanayaa.
Adigoo maqlaya?
Anoo maqlaya. Intaan ka daba baxo ayaan ku idhahdaa, maxaa qaban? Soo maarti inaan telefoon ku hadlayo.
Haye, adkaata. Haye.
Markaasaan iskaga soo noqdaa.
Haye.
Cabdiqaadir, inanteeda yar baan iska haystaa, inanteeda yar baan iskala seexdaa, anigoo yaaban oon leeyahay ninka maxaa bedelay, maxaa sidan oo dhan u bedelay, oo dee yaaban. Ayuuba markii dambe wuxuuba bilaabay isagoo sariirta dhinacaa kala jiifo, anaa dhinacaa jiifo, inuu shukaansadaba.
Allahu akbar. Karma soo dhawa, calaykum salaam. Ma adigoo sariirta uu kula jiifo uu telefoon ku hadlayaa, uu shukaansanayaa?
Haa.
Taasi waa waalihii. Hablow, odaygaaga ma ka yeeli lahayd isagoo kula jiifa, sariirta kula jooga, inuu gabadh kala shukaansado? Walaal, may maqashaa? In magaceedu inanta muxuu ahaa? Shukri miye?
Shamis, Shamsamiya.
Shamsay, walaal, may maqashaa?
Shams.
Muud ka soo bax, walaalo. So may maqashaa, walaalo?
Haa walaal.
Walaal, waxaan ku weydiiyey sheekooyin badan waa dhegeysanay. Inta badan hablaha waxaan maqalnaa ninkaygii baa san igu sameeyey, isagoo ila joogusan sameeyey. Waad aragtay kole, waad dhegeysataa. Markuu odaygaagu isagoo kula jiifo gabadh kale uu shukaansanayay, maxaa dareemaysay? Sidee xaaladdu ahayd?
Walaal, oo xanuun badanaan dareemayo, waayo dumaraan ahay, waan maseerayaa, waayo haddana laf qaloocanaan ka abuuranahay. Saasay tahana inaan samraa isku dayalay u samra reerkeyga, balse may noqon.
Markaa muxuu odhan jiray ereyadu shukaansiga dhagahaaga ay maqli jireen? Maxaa ka mid ah aadka kuu gubi jiray?
Macani raali noqo, yacni habeenaa waxaa maqlay xitaa soo dhahaayo qoftaas waa nacay, adaa jirto, yacni qoftiisoo taleefon kula hadlayo raali gelinayo. Markaas wuxuu dhahaa adaa jirto, qoftan qof jirta maahan, macaanta waada raali noqo, wax saas camalaa ka maqlay.
Isagoo kula jiifu gabadh kale ku leeyay tan ma rabo, adigu ku leeyay ma rabo.
Haa, aniga hadaa xanaaqsana xitaa liima fiirinayo.
Subxaan Allah, ilaaha ku gargaaro walaalo. Su-aalaha dhan gadaal kusoo wada qora, hadhow waan weydiinaynaa inanta marka sheekadu dhamaato. Thank you walaalo. Okay, ugaasa ku soco. Haye.
Markaa Cabdiqaadirow, markaa isaga oo dee sariirtii dhinacaa kaga jiifa, awal hore banaanka ula bixi jiray, halkaa balakoonka ah ayuu maaragtay ku shukaansan jiray. Wuxuu la hadlayana ma maqli jirin, dee inuu telefoon ku hadlayo unbaan arki jiray. Laakiin markii dambe, hee macaanto, see tahay xaaladaada? Dee waad arkaysaa nin dee maaragtay FM 2-ga ka hadlaya saacadaha dambe oo dee la hadlaya gabadhu jecelyahay.
Haye, wacalaykum salaam farxiyo basal. Habla, waxaan idin weydiiyey odaygaaga ma ka ogolaan laydeen sida hadda inantaniba sheegtay, isagoo gabadh kala shukaansanaya oo gabadhan waa nacay iyo ag jiifto waa nacay, adaan kuu baahanay, ma ka dhegeysan laydeen? Ku soco. Inkastoo dee qofku bini-aadankii ay duruufuhu adagiino, laga yaabo in qofku duruufo kale ugu samrayo, gadaal aan ka weydiin doono marka sheekadu dhamaato. Ku soco in ogaasoy.
Cabdiqaadirow, markaan ku idhaa maxaa waxaan ka wada, hurdadu iga tagto, aan masayro, aan cadhoodo. Haddaan masayrana dee anaa unbaa masayray, haddaan cadhoodona anaa naftaydii dhibay. Aan isaga ku idhahda maxaa waxaa ka wadaa, maxaa samaynaysaa, maxaa sidan maaragtay, xataa dhegaha igama duwasid. Waxaa laygu yidhaahdaa amba tag amba joog, aday kuu taalaa.
Haya.
Aniga waxba igama bedeli kartid.
Waa kow.
Habeenkii dambe, Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa gabadha isku soo xanaaqeen.
Haya.
Gurigu fiidkii buu yimi guriga, wuu qubaystay, wuu labistay, cadarkii adduunku isku shubay. Meelahaa 8dii 9kii fiidnimo markay ahayd ayuu baxay.
Haya. Guys, like saara, like please. Haya.
Markuu baxayna wuxuu soo noqday isaga oo aad iyo aad u cadhaysan, meelaha 5 saac ama 11kii meelaha oo fiid buu yimaaday. Marka anigu waxaan uga bartay dee 3da habeenimo, 4ta habeenimo soo dhawaadka inuu yimaado, laakiin habeenka 11kii buu yimi. 11kii markuu yimi buu sariirtuu isku tuuray. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waa soo galay oo markaasaan kugu yidhi, maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, waxba kaama gelin wixii ku dhacaye, koobiya iyo xabad kaniina oo xanuun baabiya ii keen. Maxaan ku idhaahdaa, markaan u keenayna wuxuu igu yidhi, leyrka iga demi, albaabkan iga celi, iga baxa.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, waayahay baa kur, waa iskaga baxay albaabka, leyrkii waan damiyey, albaabka waa u celiyey. Inanteed yareed halkaa yar xanuunsanaysan banaanka cabaar ku hayay. Inanteereed baa iga seexatay, gurigii baan soo galay, waa iska seexday aniguna.
Haya.
Markaan iska seexday ay meelaha saq dhexe 3dii habeennimo tahay ayaan suuliga isiri gal.
Haya.
Suuligii baa markaa galay. Suuliga soo noqodkan kasoo noqday ma joogo. Waan eegay balakoonkaan eegay, saa wuu baryayaa, gabadh buu baryayaa, macaanto iga raali noqo, waan ku baryayaa, caawoo dhan ma seexan, werwer lama seexan, waan ku baryaya, iska kii cafi, marka dambe khaladkaasi dhici maayo, wallaahi qoftan yada iska dhaaf, qof jirta maaha, inaga dhaaf qoftan, qof jirtaba maba ahaba, macaanto waan ku baryayaa, iga raali noqo, mar dambena khaladkaasi ma dhacayo, adduunkan kuugu jeclahay. Yacni calaacal halkii ugu dambeysay.
Subxaan
Saasaan taagnay, waan arkaa markaa.
Bal muu gabadhiisan xalaasha u ah uu sasabto oo u canaacado intuu mid kale oo ka fog adduunkan eegada ku soco.
Cabdiqaadirow, marka habeenkaas aad iyo aad baan waan ooyey, waa murugooday. Haddeer haddii ama iska bax ama noloshaa ku jir buu yiri, ama iska bax amba ku joog, aday kuu taallaa.
Haya. Haya.
Marka Cabdiqaadir, aniga nolosha gurigayga ii taalla, dee gabadh baaba gabadh ordaysa oo waxaan ka dhidhiyasay oo qaylinayso oo masayrayso oo ninka markuu saa ku yidhahdo war waan kaa tegaya maanaha ku rabaa, waa gabadh reer fiican haysata iyo cid u hiilisaba haysata markaa oo meel ay ku noqoto haysata.
Been maaha. Haya.
Meel aan ku noqdo ma haysto, meel gurigan iiga fiicanna maba jirtaba.
Haya.
Waxaan isidhi dee Ilaah kuu soo hadeeya waad leedahay, reerkaaga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga iyo sodohdaada wanaagsan u samir, intaad samiri kartid samir.
Waa kow.
Waxaan go'aansaday inaan maaragtay isha uun ka fiirsado oo maaragtay aan ishaa ka eego.
Haya.
Cabdiqaadir oo marba marka ka dambaysa wuu kasii darayaa markaa.
Haya.
Marba marka kasii dambaysa wuu kasii darayaa. Mararka qaar wuxuu odhanayaa maaragtay xilliga uu isagu kool u baahan yahay unbuu isku soo tuurayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa bishii hal mar oo kale inuu maaragtay isagu niyadiisa markuu ka keeno inuu iga helo.
Haya.
Aniguna waa maadaama intaas oo jeer aan qaliin galay oo hal mar ilma laygu qalay, laba jeerna inta lay furay haddana dib la ii tolay oo aan xanuun aad u fara badan aan maray. Cabdiqaadirow, dhakhtarka waxaan kasoo qaatay kaniin kala korye ah oo aanan uur ku yeelanay.
Haya.
Cabdiqaadirow, biil ima siiyo, masruuf ima siiyo, xabad baatiya ima iibiyo, ilmo caana ima siiyo. Wuxuu igu yidhi kaniin baa cuntaa baan umalaynaya. Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu igu yidhi oo maxaa u cunaysaa, inaa u yeelatid ma rabtid miyaa? Markaasaan waxaan ku yidhi anigu nin aan uur u yeesho oo ilmo u dhalo ma arkayo.
Fariid oo runteeda dee. Haya.
Markaasaa wuu qoslay, wuxuu yidhi ma adigaasaa u hadlay? Markaasaan ku yidhi haayo.
Dee Ilaahay maad aragtay, ilmahan wuu i weydiinayaa, adiguna mas-uuliyaddiisa waa kasoo bixi weyday, waa dayacday. Anada inaan dayaco oo adoo kala noqdo ma rabo. Marka xabadaasna waan korin oo dayaca waan ka ilaalin. Dee Ilaahay igu qabsan maayo maxaad u dhali weyday. Ee waxaa laygu qabsan dee maxaad u tarbiyeyn weyday oo u daryeeli weyday haddaaba dhashayba. Marka mas-uuliyad taa ha igaga filaato.
Haya.
Adigu wuu iska xanaajiyey habeenkaasoo, Cabdiqaadirow. Markaa waxaan is idhi ninkaas faraha gurigaagana ku noolo.
Wacalaykum salaam Maryan Run, soo dhawow. Maryan Run caawa sheekadeedii ma wada sugaysaan? Caawa Maryan Run sheekadeedii, Maryan Run caawa sheekadeedii lagu soo celinayo, intii aan hore u dhegeysan iyo intii dhegeysatayba markaan u sheegaynaa. Maryan Run caawa sheekadeeda dabka iyaduna saaran ku soc ogaasoy.
Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku dhahdaa, adigu dee uu is yidhi malaha dee haddana uure miyaa, wuxuu ka rabo ma garanayo. Dee naagaada rabinoo naa kale ku dul shukaansanayso oo aad bahdilayso oo aadan dhagaha wax uga duweyn, haddana dhal. Cabdiqaadirow, markii arrintii 6 bilood dhaaftay ee aan arkay inuusan kasoo horeyn lahayn ee marba markaas haddana kasii darayo, waxaan is idhi ninka adiguna faraha ka qaad. Qofka marka aad jeceshahay hal mar inaad jirto way kugu adag tahay, laakiin waxaan is idhi ninkan indhahaad arkayso nacaybka isagaa gacantiisa maaragtay aad ku nacaso keensanaya. Marba marka kasii dambaysa, Cabdiqaadirow, waxyaalaha uu samaynayo ku dhaqaaqayo waan kusii nici jiray. Waxaan si adoo gurigaaga ku nool, noloshaada ku nool, halkaagaa jooga, ilmahaaga korsanaya, sodohdaa kuu fiican tahay, adiguna aad u wanaagsan tahay, agteedana boqorad bay ka ahayd, hooyaday oo kale ka ahayd, waan jeclahay ilaa hadda. Waxaan go'aansaday ninka inaan faraha ka qaado, walaa call walaa markuu dhowrkii biloodba dee markuu rabo wuu igu soo duldhici jiray, hataa yuu kugu agtaada yuu kasoo wareegin.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaada walaalayaal. Haye.
Go-aan ah waxaan ka qaatay hadduu ku furona arag, hadduusan ku furin waxba ha weydiisan, laakiin agtaada yuu soo maray. Cabdiqaadir, oo hadduu yimaado aan odhan xaggaad ka timid, hadduu dhaxo ayaan ku odhan xaggaad ka dhaxday, hadduu caawo oo dhan video call, WhatsApp, number caadiya, wuxuu kastoo naa kala hadlayo ma idhaahdo yaad la hadlasaa. Agtayda ha fadhiyo, ha ila jiifo, bahalka hawla baxo, guriga intuu yimaado iscadariyaayo, isqubaystayo, 10 cadaroo kale nooca isku shubaayo, labistayo, uu baxaa. Xaggaad u bixi ma idhahda, isku cadarin xataa. Go-aan waxaan ku qaaday inaanan inuu joogo iyo inuu maaragtay maqan yahay aanan kala ogeysin naftayda. Cabdiqaadir, gurigii baan sidii ugu wada noolayn. Markuu arkay inaanan juuqba aan ka jaray oo maxaan ku dhahdaa aanan la hadlin oo maxaan ku dhahdaa aanan intaas oo bilood salaamu calaykum aanan odhan, ayuu damcay inuu salaamu calaykum i yidhaahdo habeen habeenada ka mid a.
Adkaata. Haye.
Waxaan ku uri aniga salaamu calaykumtaada uma baahni. Salaantaana kaama qaadin. Igala tag niyow. Oo adigii baaba isxariifinaya, wuuba u qaadan waayey dee, oo ma adigii baaba isxariifinaya oo sadiga ku qanacsanaa ee intay doonto baa kasoo wareegtee habeenkan salaamu calaykum ku idhaahdo.
Adkaata. De wuxuu u bartay inaad waxbaba hadalba kusoo celin.
Haa. Waxaan ku uri haddeer ima odhanaysid anigaana rabin. Oo sale uu iska tegey. Cabdiqaadirow, sanad iyo badh ayaan sidaa ku wada noolay anagoo salaamu calaykumna is odhan, xaggaad ka timi, xaggaad ku socotaa is odhan, bal warran ma xanuunsanaysaa odhan. Aniga hurdadii baa iga tagtay, waan fekeray noloshan haddana aad soo gashay dhinac way ka fiican tahay, dhinac waa ka ninkii baa saa kula dhaqmaya. Sodohday intaa waxaasi dhacayaan 2 sannadood weeyaanu hal habeen maan dareensiin, Cabdiqaadirow, dhibaatada ay haysataa.
Waxaan is idhi ha dacwoonin, wanaaggaad iyada ku haysato yuu kaa xumaanin.
Haye.
Cabdiqaadirow, 6dii bilood ee hore dee waan baryayay, war sidan si ka dhowr, war is-shaqayso, war Ilaahay ka baq, war anigu xaaskaagii baanahay, war gurigayga diyaar baanu ahay, gurigeyga inuu dumo ma rabo. 6daa bilood dee markuu dee si kasta ii bahdilay, aan arkay inuusan kasoo horeynayn, sanad iyo barhkaa kalena anaa ka aamusay.
Haye.
Oo haddana guri baan ku wada noolay. Cabdiqaadir, oo habeen habeenada ka mid ah ayaabaan waxaan ku riyooday anagoo kala tagnay oo ii furay oo aan aad u faraxsanahay.
Haye.
Haddaan aad u faraxsanaa oo markaa laba ragcadood oo sunnaa baan tukaday, waxaan idhi, Ilaahu rabbi raxmaano, ayadoo furitaan tahay ayaan haddana sidaa ugu faraxsanaa, Ilaahu haddii furitaankaasi uu khayr ii leeyahay, Ilaahu rabbi raxmaano ay farxad iigu jirto, Ilaahu riyada ii rumee.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii dambe baa aniga oo intaan casho sameeyey xaafadda kala cashaysiiyey, sodohooda iskala sheekaystay, halkaa cagaha u duugay, maxaan ku dhahdaa, guriga oo dhan hagaajiyey, waa iska soo qubaystay, TV-gan imaaday, TV-ga baan iska daawaday. Wuxuu halkaa ka soo galay isagoo aad moodid in maaragtay la soo dilay oo cadhada iyo xanaaqa iyo wejixumada iyo waxa ka muuqda aad yaabto.
Haye.
Markaasaan adigu TV-ga baan iska damiyey.
Guys, wax yar.
Qolkaygaan galay.
Ugaasi, wax yar. Guys, please, dadku ka xun yahay khadku ka culus yahay. I know beri Isniin qolada khadka waan la hadlaya, waan eegi, laakiin idinku waxaa samaysaan telefoonka bakti, dib u siraad, soo gala, yar sug. Markaad sugto caadiw kuu noqona, laakiin haddaad markiiba soo qorto khadkaa iga xun, uu kaa xumaana maaha, uu kaa istaaga. Xoogaa u samrano, telefoonka bakti, refresh u dir, YouTube-ka update garee, kadib soo gal, caadiw kuu noqona. Wax yarna u samir, ku soco.
Markaa Cabdiqaadirow, markuu soo galay, anigu markaa sododee way iska seexatay. Markaasaa gurigaan iska galay, qolkayga baan iska galay, seexaan isidhi. Cabdiqaadir, wax irbaaxaa hadda salaamu calaykum ma oran, su-aali ma weydiin, wax ima odhan. Ayuu wax dhirbaaxaa intuu qaaday dheg iyo dhaban ifujiyey. Anaa halkan iska fadhiya.
Haye, Maryan Run, soo dhawow. Caawana sheekadaada sugi kara la ku soco. Haye.
Marka uu igu dhuftay dheg iyo dhaban ifujiyey, ayuu haddana mid labaad ii celiyey. Oo anoo tii hore la wareersan, oo qofka xataa markaad ka filanaysid dee nabarku kugu soo socda, Cabdiqaadirow, dee waad iska maaragtay jirkaad xataa isgelinaysaa oo waad garanaysaa dee in wax kugu soo socdaan.
Si fiican.
Bal qof iska fadhiya oo lagu durduriyey hal mar, lagu dhuftay oo lagu dhuftay aan wejiga waxaan ahayn uuna kaa dugaynin. Cabdiqaadir, markaa arkay ninkan inuu dee u socdo inuu idilo bes, ayaan anada intuu igu dhuftay ku dhuftay, inkastoo naag ahay haddana dee ku dhuftay oo iska celiyi.
Adkaatay wallahi, gabadhii fariis bay noqotaa. Maxaa ku dhufatay markaa?
Dee wax dhirbaaxa dhagii dhaban fujiyey, oo haddana waan ku dhuftay oo qaniyaan qabsaday oo waan ku booday, isna intaa way dilayaa.
Samuuradda fariid ka dhiga, inantiin way nala joogtaa, si toosa khadka ugu jirtaa. Saacadaha dambena su-aalahan weydiin doonaa. Ugu dambeyn fariid bay noqotaa. Ku soco.
Markaasaan igu yidhi, "Naya, ma og tahay inaad naagtayda tahay? Na maxaa ii diidaysaa? Na maxaad ii fogeynaysaa? Na maxaa sidan iigu gelaysaa? Na maxaa isla walwaalaysaa?" War aniga aabbahay baad iga tahay baan ku yidhi. Aabbahay miigaya may, aabbahay halkuu iga taagan yaad iga taagantay.
Haye, adkaata.
Waa ka igu yidhi, mar haddaadba sidaa tiri, laba dalqadood qaado, waad igaga furanta. Markaasaan ku uri, hal xabaa kugu dhiman, maxaa u reebatay?
Adkaata. Haye.
Warta saddexaadna igu dar, saqajaan yahow, kuma rabee. Markaasuu yiri, ta saddexaadna waan kugu dar, waad iga furanta.
Qayladii bay sodohday soo boodayo. Weli halkaa habeen oo uu weliba furay ayaa, Cabdiqaadirow, markaa ay ogaatayba.
Thank you, Iimaan. Haye.
Cabdiqaadir, markaasay: "Waryaa, war maxaa samaynaysaa? War maxaa gabadha ka rabtaa? War xaggee? War maxaa kugu dhacay? War." Cabdiqaadirow, adigu waa la isku buuqnay, waa isku qaylinay. Sodohday isagii bay gurigii ka saartay. "Bax, bax, waryaadaa ku fududay, bax."
Waryaa, waa sodoh wanaagsan, waaba sodoh aada u wanaagsan. Haye.
"Gurigan adaa ku fudud," bay tiri. Ma fahantay?
Haye.
"Marka iga bax gurigan, anaa iskale, amarkayga ka shaqaynaya, qofka aan rabo ayaana joogaya, waana gabadhaa iyo gabadheeda yar."
Haye.
Cabdiqaadirow, sodohday qof aada u wanaagsan bay ahayd. Waxaa kaloo jirta xataa walaashayda iga weyn ayaa waxay igu tiri: "Waan shaqaysanayaa, maaragtay, gabadha yar ii hay," gabadh yar oo ay dhashay.
Si fiican.
Markaasaan waxaan ku iri: "Walaal, waa yahay, laakiin maadaamaanaan anigu dee gurigan aan xor u ahayn oo gurigii sodohday ay tahay oo iyada darteedna aan ku joogo, marka waa intaanan kala tegin, waxaan ka soo fasax qaadanayaa sodohday."
Thank you, Faadima Xasan. Haye, calaykum salaam Saara, soo dhow. Haye.
Sodohday baan u tegey marka.
Haye.
Markaasaan ku iri: "Hooyo macaani, walaashay waxay igu tiri waan shaqaysanayaa, inantaa yar baan rabaa inaad iga reebto oo ii yar hayso inta wax iskugu hagaagayaan. Marka waxaan ku iri dee horta bal inaan ku weydiiyo oo maaragtay dee gurigan wixii aan fartan qaadayaba inaan dee ku ogeysiyaan jeclahay. Marka ma keeni karaa mise walaashay waa fasaxaa?"
Haye.
Markaasay tiri: "Hooyo, hadday xataa wax kasto aad jeclaysatay inaad keento, shan xataa hadday wadato, shantaba keen, adigu haynas adigu raalli ka tahay."
Allahu akbar. Waryaa, sodoh fiican weye. Haye.
Cabdiqaadir, markaasaan gabadh yare sidii ku keenay. Gabadh yare markaan keenay ayaa nin dumaashigaya oo isaga walaalkiisa guriga degan ayaa intay la soo hadleen reerkayagii, waa adeerka iyo eedadayo, waxaan leeyahay, intay la soo hadleen ayaydayo, way ku yidhahdeen: "Naagtaas inay wareegtay rabtaa, ilmaha yaan laga haynin reerkan, gabadhan dumaashida ayaa ilmihii ka haysa, waa inaad ilmahan gurigiina ka soo saartaan oo gabadhan ilmaheeda u soo celisaan, waa isla wareegi."
Haye.
Dumaashigayna wuxuu la soo hadlay hooyadii, sodohday la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Ayaa hooyo, gabadhan walaasheed ee reerkoodii bay la soo hadlay, inay wareegtay rabtaa baa layidhi, ilmahan waa inaad iska soo celisaan."
Haye. Haye.
Waxay ku tiri: "Wari dhegayso, ilmahan ma guri aad leedahay baa la keena?"
Haye.
"Mayo." "Gurigayga soo lama keenin?" "Haa." Dee orod, midka wax qofka gurigaaga la keenaad ka hadli kartaaye, gurigayga waxa la keena shaydaan hadduu yahay kama hadli karto, waanaad edab daran tahay adiga ciddii kugu soo tiriba.
Haye.
Idhaaf waryaa, gurigan anaa iskale, waxaan doonaan keenaya, waxaan doonaan u diidayaa.
Haye.
Anigu, bay tiri, hadday gabadhu ey tiraahdo ey baan wataa, qofkaad jeceshay eygiisana waa la jeclaadaa. Anigu halkaasaan taaganaa, gabadhan ey hadday tiraahdo waan keensanaya, waan jeclaanayaa weliba, adigu iska daa inay maaragtay wax kale aan ka hadle.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Siday rabtay gabadhan xor, siday rabtay ugu maaragtay guriga u joogaysaa, qofkay rabtana way keensanaysaa. Waanad khaldan tahay, waanaad edab daran tahay, hawshaasina kuma adiga hawl ku qusaysa ma aha.
Haye.
Cabdiqaadirow, sodohday markaa ma odhan karo sodoh unba ii ahayd, ma odhan karo hooyo booska hooyada bese ii gashay, ma odhan karo kii aabaha ii gashay. Yacni dhinac walba oo aan ka ciilanaa sodohday way iga ciiltirtay, wayna iga garab istaagtay.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday markaa 2018-kii
Haye.
ayay mar ila soo hadashay oo na soo xidhiidhisay.
Si fiican.
Markaa waxay igu tiri: "Hooyo, halkaasaan joogaa, carruur, laba caruuraan haystaa, halkaasaan ku noolahay, waa idinla soo xidhiidhayaa, waa idinla soo hadlayaa. Labadaa gabdhood ee halkaa joogay maaragtay reerkoodii baa haystay, Markaa gabdhahaana raadi walaalahaaya inaan iyagana la xidhiidhaan rabaa, waana idinla soo hadlayaa. Hooyoy macaaney, aniga reerkiina ayaa aad ii xumeeyey, carruurtana waa laygala haray, xataa ilmihii u yara aan qaata baan idhi waa la ii diiday, saasaan idinka tegey. Markii dambena tahriib baa i gashay, labadaa gabdhood ee kale anaa reerkooda kaga tegey, oo waxaan sida iskaba tahriib haddii maaragtay calafkii kaa xumaaday, carruurtiina lagaa reebtay. Markaa arrinteedu wataa, hooyo macaanay, si kale idinkama tegin. Dhibaatadii lagu soo sameeyey dhan markaa aanan ogeyn ayaa markaa ay hooya iiga sheekaysay, waana idinla soo xidhiidhayaa. Marnaba idinma nicin, hooyana ilmaheeda ma nici karto duruuf kastoo ku timaada, laakiin duruufta ina kala dheeraysay.
Haya.
Hooyo halkaa mar markii sidaa ila soo hadashay, Cabdiqaadirow, si kastaan lambarkii u garaacno, hal mar baan dib oo u dambeysay waa weyne.
Haya.
Raaca, wax kasta sameeya, si kasta yeela, si kasta yeela, hooyana waa weynay. Okay, hooyo sidii markaan ku weynay, adigu meelo fara badan baan maray. Dadka maaragtay raadiya ee maaragtay tviyada intay soo fadhiistaan, wiil waxaa jira isaguna maaragtay dadka isdhalay, dadka kala maqan, dadka iswaayey, walaalo, cid kasta isu keeni jiray, oo inankaasna lambarkiisii baan helay. Caajilad baa mar walba qabanaysa, meel uu maaragtay ku sugan yahay oo maaragtay adareyskiisa cid haysaana ma jirto. Qofka intuu la hadlo ayuu la hadlaa, halkaa imo buu yidhaahdaa, laakiin xaruntiisu meel alihii meel ay ku taalo qof kasta haddaa weydiisid, wallahi xaruntiisa ma garananay ku odhanaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday, ninkii sidii markaan dee u kala tagnay ee isku dilay, hooyadii waxay igu tiri: "Dhegayso hooyo, maanta ninkaas saddexdii dalqadoodba siduu ii sheegay furay."
Haya.
Miyaa kuu soo haray? Anigu horta sidaan ku ahaa inaan kaaga wanaagsanaada mooyaane, yaa kaagama xumaanayo, mana bedelo.
Haya. Iimaan Iimaan aba Membershipka computer baa ku samayn kartaa, computer haddaa haysid. Haya.
Ismana maaragtay bedelayo. Gabadhaydii baad ahayd, waad ahaanaysaa, waanad ahaan doontaa.
Haya.
Gurigan baa kuu soo hadhay, anaa iska leh inta meydkayga laga dhex qaadayo. Horta wuu ku furan yahay.
Haya. Wacalaykum salaam hani garaad, soo dhowow.
Waad ku noolaan kartaa, ku nagaan kartaa, waxaad jeceshahay baan kuu samaynaya, sidaad jeceshahay baan kuu yeelaya. Haddaad tirahdo waan shaqaysanaya, waan ku garab taaganaya, inantaan kuu haynaya. Haddaad tirahdid jaamacadaydii iyo hawlahaygii baan ku noqonaya, waxbarashada waan ku saacidaya, inantaan kuu haynaya. Haddaad tirahdo gurigaan ku noolaan inta nolosheeda ka dhiman amba layga gursanayo, waad ku noolaanaysaa.
Haya.
Ma fahantay?
Mhm.
Hooyay macaanay, niyadaada khayr u sheeg, ha is odhan maadaamaad wiilkeeda kala tagteen, maaragtay waad kala dhimateen.
Haya.
Guriga isagaa ku fudud, sidaa uu uga baxayna dib ugu soo noqon maayo, adaana ku noolaanaya labadooda hadday noqoto.
Haya. Mhm.
Cabdiqaadirow, markaa gurigii sodohdayba ilaa hadda ku noolahay. Furitaankaygu bishii hore 13-keedu horta ahaa.
13-kii bishii dhaweyd.
Haa, mana cadadsin.
Haye. Gurigii lagugu furayna waad joogtaa, saddex dalqadood lagugu
Gurigii laygu furay, gurigii qolkaygii sidii uu iigu goglanaa uu iigu goglay, inanteeda dharna ku haystaa, adaa iskale bay ku tiri, adaana deganaanaya.
Waa sodoh aada u fiican. Almar u duceeya.
Cabdiqaadirow, horta marka ugu horeysa meel aan ku noqdo horta ma haysto. Noloshu waa noloshii habeenbar anoo gabadha nala soo saaray, wax kasta nagu dhici karaan, oo weliba meel amniya aanan ku noolay, tuugle laysku kufsado, laysku dhaco, amni ahayn gabadh aad tahay. Cabdiqaadir, horta noloshaa inaan ku noqdo ma rabo. Iyagii waa loo sheegay reerkaygii, waxaa lagu yiri gabadhiini waa la furay, gurigan lagugu furay maxaa ku dhex dhigay, kasoo bax, maaragtay kasoo wareeg, ilmahooda u dhig. Waxbaa laygu yidhi, afaarahayga ka baxa baan ku yidhi, meeshaan doonaan ku noolaanayaa, ilmahaygana anigaa dee maaragtay dhalay oo maaragtay go'aan ka gaari kara, idinku go'aanka ma gaari kartaan, mana aydin dhalin. Ta sodohday markaan u imaadana, Cabdiqaadirow, sodohday sidii aan gacanta ugu hayay oo aan biilka gacanta ugu hayay oo aan u karinayay oo aan u dubayey, cinaha u marinayay, sidaydii baan u ahay, iyadna ii tahay. Markuu muddo Wiiga uu maqnaa, uu guriga soo geli kari waayey, uu wax kasta sameeyey. Cabdiqaadir, horta anaa kala hadlay.
Haye.
Waxaan ku uri, hooyo, anaga maaragtay waan kala dhammaanay, ninkaa wax iskugu kaaya harsan ma jiro. Waan kala xaaraantimaysannahay. Ninkaasi wuxuu doonaba ha sameey, laakiin dee hooyo, adiga waa wiilkaagii, hadduu xun yahay iyo haddii kaleba dee ma kala maarmasaan. Hooyo macaaney, dee guriga qayb ha kaga noolaaday, iska dah.
Haye, adigu adaa dhex galay.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ilaa haddeer sodohda baa la noolahay.
Thank you, Ugaas. Marka wixii ka dambeeya iyadan weydiinaynaa.
Ilaa haddeer sodohda baa la noolahay. Sidii baana ahay aan markii hore iyo si kasi fiican baa ii tahay.
Calaykum salaam.
Isla markuu doonana wuu yimaadaa, markuu doonana wuu iska maqan yahay.
Fadlan. Okay, thank you Ugaaso oo sheekada soo gudbisay. Horta caawa waxaan idiin sheegaya intaan inanta sheekadan ku dhacday fariintay hooyada u dirayso aanan sii dayn iyo su'aalo yar aan weydiiyay aanan sii dayn. Ugaaso, sheekada dambe hadda ay wado aad bay u adag tahay. Caawana waxaa jirta sheekadii Maryan Ruun. Caawa waxaan rabaa inaad Maryan Ruun ku socotaan. Diyaar ma utihiin caawa Maryan Ruun inaad sidii toban ku socotaan? Sheeko adag ba caawa jirta. Anyway, sheekooyinku waa badan yihiin iyo Maryan sheekadeedii hore baartiyada meel xun maraysa. Okay, may maqashaa walaal Shamsoy?
Haa walaalo.
Walaalo, sheekadaadii Ugaasa way ka sheekaysay oo dhegeysanaysay. Laba wax uma rabaa inaan ku weydiiyo. Midda koowaad oo ah, horta kow, fariinta u dirayso hooyada, maadaama tiri hooyada baan fariin aan rabaa inaan fariin u diro, waxaa laga yaabaa inay videogan dhegeysato, waxaa laga yaabaa dad yaqaana inay jiraan. Bal fariinta hooyada aad u dirayso ood raadinayso, inantan waxay raadinaysaa hooyadeed way raadinaysaa, bal fariinteeda aynu dhegeysano. Qof kasta u sheegarayn kara oo ama islaa waad garanaysaa meesha ku sugan tahayna ama garta sheekadeeda inanta fahma ee hooyadeed og meelku og hala soo xidhiidho. Hadal walaal.
Una duceeya oo maaragtay inay hooyadeed Ilaahay u soo dhaweeyo hadday nooshahay.
Haye, ku soco.
Walaal, adna hadalkaaga kor u qaad. Hooyada magaceeda saddexaan adigu sidaa jeceshay inaad u baafiso waad ku socon kartaa. Hadalkaagana kor weliba u qaad, dadku say u maqlaan.
Haye walaalo, waa dhawahay. Aniga magacaygu waa Shamsi Shariif. Hooyaday waxaa la dhahaa Ruqya Cabdi Cumar. Muddaan weysanahay, 2018-kii ay igu dambeysay. Yamani joogtay, nin Yamani ahaa guursado markaas qabay, laba caruur ay u haysay. Xilligaabaa igu dambeysay hooyadeyda.
Okay, astaamo hooyadaa lagu garan karo ma jiraan marka dadka dhegeysanaya ay ku garan karaan hadhow?
Ama naanay.
Walaal isug, Ugaasi anaa weydiinaya, waxa ay ku garan karaan ma jiraan?
Maya walaalo, markay tegaysay aad baan u yaryareen.
May.
Ma maqlin.
Gobolkii ka tagtay, meeshay ku dhalatay, xilligay tagtay iyo fariinta u diraysid hooyada, intaasun kusoo koob adoo soo koobaya.
Xilligay tagtay 2012-kii tagtay. Xilliga aniga iigu dambeysay oo nolosheeda iigu dambeysay 2018-kii iigu dambeysay. Magaceeda waa Ruqya Cabdi Cumar. Hooyadeeda Madiina la dhahaa. Aniga Shamse Shariifaa la dhahaa. Laba gabdhood oo kale hooyaday dhashay way iga maqan yihiin.
Haye. Okay, hooyadaa Hadday dhegeysato hooyadaa, fariinta u diraysaa maxay tahay iyadoo laftirkeeda?
Waa kaa. Fariintaan u diray hooyaday, haddii fariinteeda gaarto, inay ila soo xiriirto, ay soo raadido.
Thank you walaal, marka aadaa u mahadsan tahay. Sheekadan waxaan rajeynayaa dadka intii dhegeysatay inay wax badan ka faa'iiday, sababtoo ah hablo badan oo aan sheekooyinkooda dhegeysan jirnay waxaan odhan jirnay waa sambiciin, maxaa halkaa u joogtaa? Laakiin mararka qaar duruufta ayaa qofka gamcaha ka xidhaysa. Adigana walaal waxaan kuu rajeynaynaa nolol aada u qurux badan wixii intaa ka dambeeya. Sodohdaana waxaan rajeynayaa inay saa kugu fiicnaato, laakiin aanay dhibaatana kaa soo gaadhin xaajigaaga iyo reerka aad la nooshahay. Aadna waa kuu salaamaya walaal.
Insha Allah.
Waa kuu ducaynaya.
Iisoo duceeyo walaalo.
Haye, inantaa u duceeya, waa maqlaysaan. Inantaa please si fiican ugu duceeya, waa maqlaysaan. Thank you walaal, aad baa mahadsan tahay. Okay, hal mar like-ta wada saara please, hal mar dhammaantiin like-ta wada taabta, saa u dhantiin like-ta saara intaan saarin. Caawa sheekooyinku waa adagyiin, sheeko kale oo aad iyo aad u adag aynu hadda gelaynaa. Carafo iyo dadka hadda soo galay waxaa kaloon u sheegayaa membershipka computer baa laga noqdaa. Waxaan u sheegayaa caawa sheekooyin adag baa jira, inta khadku ka culus yahayna Intaad yar samirto xoogaa waad daawanaysaa, kadib caadigu kuu noqonaa. Ama telefoonka bakti siraad soo gal, xoogaa sug, caadigu kuu noqonaa guys, insha Allah. Cilada inay jirtayna habeen dambe ka saari doonaa, laakiin waa inaad yar samirtid oo yar daawatid, caadi kuu noqonaa. Okay, waan baktinayaa sidii caadada ahayd. Sheekada labaad ee ugaarsan gelaynaa, kadibna caawa waxaynu gelaynaa sheekadii Maryan Run. Inta rabta inay Maryan Run ku socoto videoga kale hadda markaan soo.